Madaxweynaha dalka Brazil Jair Bolsonaro ayaa sheegay inay luntay xusuustiisu kadib markii uu kufay oo madaxa dhulka ku dhuftay, islamarkaana uu dhaawac madaxa ka soo gaadhay. Waraysi lala yeeshay ayuu madaxweynuhu ku sheegay inuu dhaawac madaxa ka soo gaadhay maruu ku siibtay musqul ku dhex taala xarunta madaxtooyada ee dalkaasi, kadibna ay xusuusta ka luntay muddana uu waxba xasuusan kari waayey. Waxa uu intaasi raaciyey inuu hadda fiican yahay, caafimaad qabana. 64 jirkan ayay bilihii u dambeeyey ay su'aal geliyeen caafimaadkiisa dadweynaha reer Brazil, islamarkaana afar jeer ayuu maray qalin dhinaca caloosha kadib markii uu toorey ku weeraray nin cunsuri bishii Sebtembar xilli uu ku jiray ololihiisa doorashada madaxtinimada ee uu markii dambe ku guulaystay.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.